Alaikum guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ii duubayaa, guys, what I eat in a day. Saan kuna hilibka iska ridiin. Hadaa muuqaalkii hore ay arag, waxaa iga dhacay imika wax gaaray 5 kilo. So wax oo dhan aan sameynayo waan ii soo dhigay muuqaalkii hore, haddana dib ayaan xaggan nii dul marayaa. Horta waxaan ku bilaabanaa kani wax weeyaan aduu coffee weeyaan, laakiin protein aan ku daray. So subaxdii cunto nafteedu saa ma rabto, markaas waxaan ku bilaabaa markastaba coffee ama sharaab yar asaan u cabo, waa ice coffee, decafna marmar waan ka dhigaa. So challengekayga, challengekan sameynano ayaan dib nii wala dul marayaa maanta. Bas waxaan ii duubaya waxaan cunayo maalinteeda. First thing waxa weeyaan, maalin kasta waa intaa dhaqdhaqaaqadid 8000 ilaa 10,000 oo tallaabadood waa intaa maalintii aad qaadatid. Haddii aad saacada haysatid, saacadaada soo saar saa ula socotid challenge-ka, laakiin haddaad saacada haysan waxba maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay intaa 30 minute aduu ilmaa saacad maalin kaste aad lugeysid, sida 10,000 ama 8000 oo tallaabadood maalintii aad qaadatid. Markaa 30 minute subaxdii ku dadaal. Maalintaadana de kolleyba waxaa iska lugeynaysaa adu 4000 oo tallaabadood wax gaaraya. That's the first thing. The second thing is, subaxdii markaa saa usoo kacdid, haddaad doonto iska qureeco, laakiin intermittent fasting ayaan sameynaynaa. Habeenkii 3 saacadood intaa seexan ka hor waa intaa joojisid waxa cunaysid. Anu matalan waxaan seexday habeenkii adu 10-ka habeenimo, 11-ka kolkol. Waxaa cuntadeeda waxay ugu dambeysaa 7da habeenimo. Marka aniga, inankayga iyo odagayga waan isla wada casheenaa. Markaa kadib waxba ma cuno, waxba ma cuno. Maalintana waxaa lagaga baahanya intaa biyo badana cabtid. Cuntada cuni doontina de waa arki doontiin, muuqaalkan ayaan igu duubaya de waxaan cuno maalinteeda. Maxay kale aan iga iloobin? Toddobaadkiina waa optional, laakiin anu waxaan jeclayaa intaan toddobaadkii saddex goor intaan gym exercise aan sameeyo. Gurigeegan kolkol ku sameeya, waan soo lugayaa, waxay doontaba aan noqoto, laakiin dhaqdhaqaaq badanka waxaan la sameeyaa exercise. Youtubero badan ayaa jira, Joey Grow oo kale waa very amazing. So intaa uma lagaaga baahayaa. Biyo badanna waa intaa cabtid, wax liiter gaaraya biyo ah maalintii intaa cabtid ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii aad la socotid challenge anaga uu sameynayo, waxaa kaa dhici karaa toddobaadkiiba kilo ama adu 1 kilo nuski ayaa kaa dhici kara. Challenge-kana haddii aan weli aa bilaabin, hadduu waqtigii bishu ay soo dhowdahay, waayo hormoneskaaga waa all over the place, bilaaw markaa dhiiga ka dhimeeratid kadib. Maalin kastana intaas miisaamtid ayaa lagaga baahan yahay. Miisaanku wax kasta kuma sheegayo runtii, waxaa kasii muhiimsan miisaanka adigoo tusaawir iska qaada. So toddobaadkiiba kol, axad kastaba subaxdii waan ismiisaamaa, waana taswiir ayaan iska qaadaa ama video ayaan iska duubaa, saan u arko jirkaygu suu isku bedelayo. Waayo miisaanku kolkol wuxuu ku odhan oo hilib baa ku koray, laakiin hilibkaas waxay noqon kartaa hilib muscles ah, especially haddaa exercise aad samaysid. So anyways, sheekada naguma dheereynayo, inala socdo. Waxaan tusi doonaa waxoo dhan aan cuno maalinteeda. Waxaan horta tusi doonaa saan u sameeyo sharaabkayga. Daawasho wacan. Waa kan quraacdeedii. Kolley badisa naalada loo sameeyo ama ukunta loo sameeyo iska taqaantiin. So xaggan waxaan ku hayaa two slice of bread. Anu kuwan haysto waxa weeyaan gluten free, keto, qasab maaha. Furunka caadiga waa ama rootiga caadiga waa iska isticmaali kartiin. Waxaan duldhigay laba ukun ayaan isticmaalay oo scramble ayaan ka dhigay. Maanta tamaad ayaan grill garaystay iyo shiishe iyo maxaa la dhahdaa basal. Xaggana waa strawberries, xaggana waa salami. Salamigu uma meesha runtii cuntada ka dhigaya a little bit unhealthy. Salamigu maaha the most healthy food, laakiin nafteeda iska doonaysay. Okay, so waa kaas quraacdeedii, waa high protein, saa arkaysiin, balance. So tani ayaan ku quraacananaa. Waxaan doonaya intaan bas ni xasuusiyo, haddaa hilibka iska ridaysiin, qasab ma aha intaad cuntiin cunto bilaa macnaha. Okay, cuntadan Waa breakfast, brunch meelada lagu tagaaba, haddana hilibku iga dhacayaa. So waa kaas, bismillah. Haatan cashadii hore caawa aan karinayay, so waa meal prep. Waxaan ahaynay tani, waxaan ahaynay aniga odagaygu mooyaan. Markaas adu malahaas maanta cunanaa, beritoole iyo sandabay, saddex adu afar cashood. Sooskana waxaan u sameeyey wiilkayga iyo de hooyaday ama hadday baasta iska doonayso, waa ka baastadiisii. Strawberriesna waan meeray. So yeah, busy day maanta. Cashadii ayaan karinaysan ayaan u sameeyaa meal prep. Maalintan waqti aan haysto ayaan cunto badan karini. Markaas beritoole dee kani waxaan la cunay cauliflower rice. Xaggan in ayaa igu haray, ama salad ayaan ku cuni karaa ama wrap ayaan ka dhigi karaa, waxyaabo badan ayaan ku sameyn karaa protein mixkan. So yeah, walaalayaal, waa kan cashadeedii. Xaggan waxa weeyaan quinoa salad oo markasta Costco kasoo iibsado. Kani waxa weeyaan cauliflower rice ama chou-fleur, riz de chou-fleur Faransiis. In yaroo tabuli ayaan u dhigay. Waa kan alaabta maanta oo dhan ka shaqeynayay, waa suqaar, basal, vegetable mix iyo mushrooms. Xagana laba yaroo sambusa ag dhigtay because laba goorma maanta cunteynayaa cunto saas waanba dharagsan yahay runtiis. Wax quraacdeedi waa aragteen, iminkana waxaan tusayaa cashadeeda. Waa cunto iska culus wada laakiin caafimaad badan. Markaas saacaddu imika waxa weeyaan afartii barkii, shantii ayay u dhowdahay. Shantana waa intaan soomkayga aan bilaabaa, intermittent fastingayga. Markaas aan imika aan cuni and then waxaan soo mide imika aduu shanta ilmaa 12-ka duhurnimo beritoole. Intaasna dee waxaan iska cabeeyaa biyo. Baalka waa intaan dhameeyaa, mid baan dhameeyaa, waa intaan mid labaad cabaa. Okay guys, xaggan ayaan kusoo gabinaya muuqaalkan. Waad aragteen waxoo dhana maalinteedaan cuno. Maanta waxaan cunay laba meal oo dee iska waaweyn, iska badan soo aragteen, high high protein. Quraacdeedii way culeys ayay ahayd, cashadeediina culeys ayay ahayd. Waana soo lugayay maanta, biyo badanna waa cabay. So challengekeena xaggan ayaan dana soo dhigayaa screenka. Actually waxaan soo dhigi doonaa cheat sheet waxoo dhan lagaaga baahay inta maalinta hadda samaysid, insha Allah. Ta kalena waan iloobay intaan taasina la wadaago, waayo Instagram badanka Instagram hadday la socortay la socda. Xaggan ayaan soo dhigaa Instagramkayga, xaggaas ayaan soo dhigaa maalin kasta waxaan sameynayo. Markaas hablo badan ayaa yidhahda, "Nastex, see waa u soomtaa adigoo intermittent fasting, see ayaa u sameysa adigoo ilmanaas nuujinaya?" Guys, inanteedu arta wiilkaygu sanad dhan, sanadkiisii ugu horeysay iyo oo dhan naasku nuujinaya, laakiin markii dambe waan ka joojiyey because sanad kadib waan ka joojiyey. Laakiin inanteeda markay dhalatay, khaladkaan sameeyey, dhakhtarka markaan ku jirnay markiiba masaasada bay nursiga meesha joogta masaasada siisay intuu dacaanuu naasku imanayo. Laakiin inankaygu weligii masaasada intii ugu horeysay mar baan ku tijaabiyey markuu ahaadu 2 bilood. Markii dambe waan ka joojiyey, waayo wuxuu soo nacayaba dee naaska, waan ka joojiyey. Laakiin inanteeda markay saa u dhalatay masaasad ayaa la siiyey. Masaasad markaa la siiyey, aduu bishii labadii bilood ee ugu horeeyay, aduu bish bil iyo badh markay ahayd, naaska iyo masaasada labadaba way qaadanaysay. Laakiin waxay jeclaatay masaasadii. Markii de way igu diidaba abadan intay naaska nuujiso. Naaskana de ilmuhu wuxuu u baahan intuu in badan ka shaqeyn, intuu caanaha horta soo caanaha soo saaro maha. Way diiday because waxay baratay masaasadii. Wax kasta wax kastaan sameeyey. Markii de waxaan sir ma u shubaa, and then waan tijaabiyey, shaqo badan ayay igu hayd. So khalaas, formulaga ayay iska qaadataa. So taasi daraadeed ayaan Iska bilaabay weight loss challenge-kayga. Haddii kale waxaan sugi lahaa markay noqoto aduu 5 bilood, 6 bilood ay cuntada bilaawdo. Wiilkayga saa ayaan sameeyay. Markuu cuntada bilaabay ayaan bilaabay hilibka liska ridayo, markuu 5 bilood, waayo markaa cuntadu bilaabay naaskaygana malaa wuxuu cabayo caanaha naaska subaxdii, duurkii, habeenkii, saddex goor maalintii, adu markuu iska doonayay de. Laakiin cuntada calooshuu buuxinaysay. Markaas haddii aad tihid hooyo oo naaska nuujinaysa oo rabtid inta kasoo qeyb gashay challenge-kan, waa kasoo qayb gali kartaa still, guys, bas soomkumaa sameyni kareen, right? Markuu ilmahaaga, hadduu ilmahaaga cuntona iska cunayo, naaska wax badan ma cunayo, naaska ma qaadanayo, markaas waa iska sameyn kartaa intermittent fasting, even though hablo badan ayay ku adag tahay. Marka qasab maaha intermittent fasting. Taa ayaan ujeedada waxaan u jeedaa, nacam, qasab maaha inta intermittent fasting a sameysid, bas waa wax ku caawinaya. Laakiin challenge waa kasoo qayb gali kartaa. 8,000 oo talaabadood maalintii qaado ugu yaraan, biyo badan cab, cuntadaadana cunto caafimaad leh ka dhig, snack-a iska jooji, saddex goor maalintii cunto cun oo cunto fiican oo dee ku dibirisid. Bariisi baasta ma sheegayo, protein badan ayaan sheegaya: naalo, hilib, digaag, salaad, waxaasoo dhan. Sababta niga soo dhiga waa taasid, right? So taasi ayaan ila wadaagi lahaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa de muuqaala cayankan intay aani siiso in yaroo dhiirigelina. Waxaana cunayo, guys, haddii Africa joogtid kole waxyaaba badan oo anu cunayo ayaa de helayeen, laakiin ideaga waa iska fahmaysiin de. Waxa weyaan protein badan, salaad, khudradana waxaan ka cunaa strawberrieska, muus iyo mango iyo waxa uma dhawaado, waayo waa sonkor badan. Biyo badan ayaan cabaa. So taasi waa sameyni kartiin, right? Ta kalena, markii aan bilaabay challenge waxaa usanaysin waxaan sameeyahay egg fast. Egg fastku aad iyo aad ayuu caawiyey, waayo dhadhankii afkaygu bedilay. Iminka nafteedu maba doontaba macmacaan because carabkayga ayaa iloobay. So taasi daraadeed ayaan u sameeyahayd egg fastka. Ugu dambeysna intanaan dhaqdhaqaaqkanaan sameeyo, exercisekanaan sameeyo, waxay ii fududeysaa challenge-ka, waayo markaad exercise samaysid ma doonaysid intaad cunto saqajaana cuntid, because waxaa is leedahay maanta o dhan baa exercise sameynay maha. So taasid weyaan. Laakiin wallahi waxa ugu muhiimsana markaa hilibka iska ridaysin waa cuntadiina. Cuntadiina 90% waa cunto, 10% kale waxa weyaan exercise. Dhaqdhaqaaqa waxay u fiican tahay metabolismkaaga, waxay u fiican tahay hurdadaada, waxay u fiican tahay stresska, waxyaaba badan bay u fiican tahay. Laakiin haddii aa exercise gymkum aad tagtid oo cuntadaadu zero ay tahay ama cunto nafaqa le cunayeen, hilibkaama dhacayo. So taasida yar baan doonta aan yar sheego. Markaas walaalayaal, xagga dhaan kusoo gabanaya muuqaalka. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysateen, insha Allah. Dee waa inoo mar dhow. Hoosta kusoo qor waxaad doonaysiin inta aragtiin, and yes, let's do this.